Horta Soomaalida waxay dhahdaa raqba waa ku raggeed, raqba waa ku raggeed. Baashu hadma meeshay kula joogtaa laga qabtaa. Wuxuu yidhi Xaaji Aadan Afqalooc, seven tegey mid soo socday iyo saaka waxaa jooga saddexdaabaa xaal adduun lagu sifeeyaaye. Soo noqod ma jira shalay wixii saadufoo tagay, waxa berri iyo saa dambena waa su'aal maqane. Waxay taladu kuu suuban tahay subaxaad joogtaaye. Tii 2009-kii waan soo dhaafnay. Soomaaliya iyadaaba isku galgalatay, iyadaaba muxuu ahaa waddaniyiintii Soomaaliyeed intay qaaday dhiibaysay, iyadiibaabana hadda muxuu ahaa waddaniyadii la raadinayay baabi'isay, shantii Soomaaliya dowladdii ceel ku gurtay. Maadaama aan dimuqraadiya aanay soo soconin, isu sheegi maayo kaalinta aan ku jiro iyo sida aan u taageero iyo sida aan u caawiyey. Qof kasta oo Soomaaliya ee kurba hayso, haddaan Afrika joogo xitaa wiila soo xidhiiraa, kurbadooda waan isku dayaa inaan feydo. Ilaahay baa kurbooyinka feyda. Waxaan leeyahay doorta xisbiyada, doorta dadka wax idiin qabanaya, u codeeya Maxamed Deeq Cabdimadar, u codeeya muxuu ahaa Fanax, Injineer Fanax, Macalin Fanax, Mahad Calas ha loo codeeyo. Xisbiganaga wuxuu ogol yahay dabeecadaha Soomaaliyeed ee ganacsiga ah, ee shaqada ah, ee shirkadaha gaarka ah. Waxaan doonaynaa marka inaad xor noqotaan, waxaan doonaynaa inaad kuboolonka kale yeelataan, waxaan doonaynaa inaad makhaayado yeelataan oo shuruudahan badana laydinku xirayo aad ka baaqsataan. Carruurtiinna maalinta ciidda, maanta oo jimcaha xitaa meelaad qada ku geysaan ma leh, maalinta ciidda meelaad geysaan ma leh. Waxaasoo dhan ba idinkaa samaysan lahaa. Waxa idinka hor taagan oo xanaanooyinka idiin diiday oo dugsiyada islaamka.